بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeena su-aalahii jawaabaha ahaa. Su-aasha 374aad, Suhayb xagbuu ka soo jeeday? Wuxuu ka soo jeeday tuulo la yidhaah magaceeda Nayanwi. Su-aasha 375aad, Ummu Saleem zawjadii Abu Dalxa meherkeedu meequu ahaa? Meherkeedu wuxuu ahaa Islaamka. Su-aasha 376aad, waxaad sheegtaa Sayidina Cali Abi Taalib, Ilaahay raala ka noqdee, hadal uu ku yidhi Salmaan Al-Faarisi, Ilaahay raala ka noqdee. Ahay, wuxuu ku yidhi wuxuu haleelay oo uu bartay buuli cilmigii hore iyo cilmiga dambe. Wuxuu yihi waa bad aan gudaheeda la gaari karin. Isagu wuxuu ka mid yahay aalubeytku ka mid yahay. Hadalkaasuu ku yidhi oo ammaan fiicana. Su-aasha 377aad, boqorkii reer Ruum markii Ilaahay raala ka noqday, maxay ahayd, Xudaafa uu madaxiisa uu dhunkaday, meequu sii daayey mu'miniintii xidhnayd uu haystay? Meeqay tiradoodu ahayd? 300 oo maxbuus bay ahaayeen oo lagu sii daayey Abu Xudayfa markii madaxiisa uu dhunkaday. Su-aasha 378aad, kumuu Sayidinaa Cumar, Ilaahay raaliga noqdee, uu u xil saaray mu'miniinta inuu tukiyo markii toorida lagu dhuftay Sayidinaa Cumar, Ilaahay raali ka noqday, isagoo tukinaya dadka? Ninkii uu wakiishay wuxuu ahaa Suhayb oo reer Ruum ahaa. Su-aasha 379aad, kumuu ahaa seebtu kay ka dhacday saddex koor lulmo awgeed dagaalkii Uxud? Wuxuu ahaa Abudalxa, Ilaahay raali ka noqdee. Su-aasha 380aad, su-aasha 380aad, kumuu ahaa kii calanka waday maaragtay reer Bani Mucaawiye binu Maalik maalintii furitaanka? Ninkaas wuxuu ahaa Jabar binu Catiil buu ahaa. Su-aasha 384aad, kuwa kii Nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam naar ma gelayo qofkii ka qayb galay dagaalkii Beder iyo Xudaybiya? Ahay, ninkaasi ku ahaa? Waa su-aasha 383aad, 84aad baan ujeedaa, 384aad weeyaan. Wuxuu ahaa Xaatib bin Abi Baltaca yuu ahaa. Su-aasha 385aad, su-aasha 385aad, saxaabigii weynaa Abudarra ay magaciisu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Jundub bin Abi Junaada Alkhafaariy. Su-aasha 386aad, su-aasha 387aad, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu timaha iska xiiray dhinaca midigta ah, yuu siiyey timahaas? Wuxuu siiyey Abu Dalxa, ilaa raali ka noqday.
Su-aasha 389aad, kumuu ahaa kii gaalada Quraysh dhambaal ugu dhiibay qof dumar ah? Waa su-aasha 389aad. Wuxuu ahaa Xaatib bin Abi Baltacuu ahaa. Su-aasha 329aad, 92aad baan ujeedaa. Reer Madiina qofka timirta ugu badan haystay kumuu ahaa? Geedaha timirta Abudalax uu ahaa. Su-aasha 393aad, goormuu dhintay Ashcab binu Qays, Ilaahay raalli ka noqdee? Wuxuu dhintay markuu Sayidinaa Cali uu dhintay kabacdi 40 habeen. Su-aasha 394aad, su-aasha 394aad, yuu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam warqadii Xaatib binu Abi Baltaca inay u keenaan? Warqadaas oo uu gaalada u diray ninkaasu wuxuu u diray Cali iyo Zubayr buu u diray, Ilaahay raalli ka noqday. Su-aasha 395aad, su-aasha 397aad, kuma kii nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Isagu waa iga wen yahay, laakiin anigu waan ka hor dhashay"? Wuxuu ahaa Cabaas bin Cabdilmutalib buu ahaa. Su-aasha 399aad, Abi Sufyaan binu Xarbi magaciisu muxuu ahaa? Sakhar binu Xarbi baa la odhan jiray markii hore. Su-aasha 400aad, kuwaa kii nebigu uu ku yidhi uu sheega Abaa Thaabit ha sadaqaysto? Wuxuu ahaa Sahl binu Xaniif buu ahaa. Su-aasha 401aad, su-aasha 401aad, kumuu ahaa kii ku qabsaday Cabbaas maalintii Beder maxbuusahaan ku qabsaday? Wuxuu ahaa Abi Yusr Assalami. Su-aasha 402, kuwa zuhaadda maaragtay zaahidiinta ansaarta kuway ahaayeen? Saddexday ahaayeen? Waa su-aasha 402 weeyaan. Waxay ahayd Abu Dardaa, Shadaad binu Aws iyo Cumayr binu Sacd, Ilaahay raali ka noqdee. Su-aasha 403aad, nabigu calayhi salaatu wasalaam Abaa Sufyaan muxuu siiyey binu Xarb si qalbigiisa u soo dumo? Ahay, wuxuu siiyey 100 neef oo geela iyo 40 uqyadood oo lacaga.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.